Waxay doonaysaa daandaansi. In badan baanu dulqaadanay, dulqaadasha naguma hadhin. Waxaanu xeerinaynaa Soomaalinimo, wadaninimo, walaalnimo baan xeerinayna. Iyaga wax alaale waxay xeerinayaan ma leh, waxay go'i karaanna ma leh. Waxay dawarsanayaan Xamar bay wada dhooban yihiin, yar iyo weyn. In la badbaadiyo dadka qaxootiga oo dabadaha jira ama dhulka kala daadsan ayaa maanta loo baahnaa. Maanta mar walba dab bay shidayaan, intaana loo dulqaadsan dambe loo samayn maayo. Waa walaalaha iyo ma doona dhiigooda, dhibaatadooda dooni mayno. Iyagaa dhibta wada, dib dambe u dulqaadan mayso Puntland. Raallina kama noqono waddanka iyaga, dadka iyo shacabka.
Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dhammaanba shacabka Puntland meel walbay dunida dacladeeda kala duwan ka joogaan inay aad iyo aad u taageeraan siday dhulkooda uga xorayn lahaayeen nabadiidka ku soo duulay Somaliland. Waxaan leeyahay, adeerayaal, dhulka ma lihidin, dhulka dad ayaa leh, shacabka Puntland ayaa dhulka leh. Dhulka kan xaqdarro ayaad ku timaadeen. Waxa weeye reer Puntland waa dad nabadda jecel. Haddii aad si deg dega uga laaban weydaan, waxa weeye ciidamada Puntland ee soo majeestayaasha ah waxay idin marin doonaan cawaaqib xumo daran, idinka ayaana ka shallayn doona.
Puntland waa dad midaysan, Puntland waa dad israacay. Awal bay xagga la yidhaahdo Sool ay dheheen annagaa badhis kale ma lihidin, mana lahaan doontaan. Sanaagna dad baale, waana loo soo jeestay. Puntland waxay ka go'aansatay in ciidamada masoo jeesta inay xukumaan wadamadooda, aysan hal qof oo Somaliland ka wadan dowlad ka xukunto aysan imaan karin maamul kale. Waxaan u sheegayaa Somaliland dadkan maamulka Hargeysa oo Hargeysa keliya xukuma, meel kale ma soo gaarsiisan maamulkiina. Laakiinse waxaan ii sheegayaa inaydan Somaliland mar damba, Puntland aysan mar damba aydan imaan karin, aydan soo daandaansan karin gobollada Puntland sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Soolna hadeertaan baa waana lii harsan tahay, cawaaqib xumadiinna waa helaysaan. Maamulkan waxaan ka hadlayaa Hargeysa maamula.
Waxaan leeyahay dadka Somaliland oo daandaansiga ku wada ciid aysan lahayn iyo calan aysan lahayn, guri aysan lahayn ayay ku soo socdaan. Guriga ma laha, Reer Puntland ba iska leh. Reer Puntland waxay ku dhaqaaqeen culimo iyo caamo iyo waxgarad iyo dowladba, waxay diyaar u yihiin inay dhaqaaqi doonaan, tallaabo cadna ay qaadi doonaan haddaysan daandaansiga Somaliland iyo caalaqaatuda aysan joojin waxa ay wadaan, inaan dib loo qaadayn. 2002-dii taariikhdii Riyaalo ku dhacday mid ka daran ayaa ku dhaci doonta, waajibkoodana waa heli doonaa.
Haddii gaygaan lahayn lasoo galay gobol ka mid ah, jahaad baa nala gudboon, guushana annagaa iska leh. Wax badan ayaanu dul qaadanay, haddana waanu kacnay. Puntland shacabkeeda iyo dowladdeedu way isku duuban yihiin. Waxaanu codsanaynaa inay si deg deg ah tillaabada ay soo qaadeen dib ugula degaaniin. Haddaysan soo ula degin dib, shacabka reer Puntland iyo dowladdeeduba way kacsan tahay. Dad nabadda jecel weeye, wax badan bay dul qaateen. Waxa weeye midnimo ka sinaayeen, nabad jeclaayeen. Waxa weeye dowladda jaarka aanu u dulqaadanaynay. Shacabka iyagu maanta ka hore uma kicin, annagoo og ayaanu guryaha joognay oo aanu aamusnayn. Maantay shacab iyo dowlad wax dul qaadanaya oo dambe ma jiraaniin. Shacabka ayaa ku filan dhulkay soo weerareen, waanuna u jawaabaynaa. Puntland shacab waxay ballan qaadeen inay u jawaabaanin, shacabkeeduna wuu isku duuban yahay.
Mudaharaadkan waxaa looga soo hor jeedaa daandaansiga maamulka Somaliland uu ku soo xadgudbay deegaanada Puntland. Puntlandna waxaan leeyahay, ma Somaliland baa deegaanada Puntland? Puntland waxaan leeyahay xuduudaha Puntland, haddaan Puntland xuduudaheeda ayna difaacayn, yay sheegan deegaanadaas Sool, Sanaag, Cayn? Puntland waxa weeye ma Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacaya? Waxaan leeyahay Puntland, aan leeyahay madaxda sare ee Puntland, waa in laga jawaabaa daandaansiga maamulka Somaliland uu ku soo xadgudbay deegaanada Puntland. Shacabka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa waa in la iska celiyaa maamulka Somaliland. War ma beel baa beel qabsataa? Waa in la iska celiyaa. Saasaan leeyahay, mudaharaadkana saasaan leeyahay.